Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub iyo muuqaal kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Maadaama aan laba beri labadeyda channelba ka maqnaa, falilaahi alxamdu, waa aan fiicanahay. Wax haba yaraatee dhib ah ama problem ah oo xagga faamiligayga, caruurtayda intaba na haysta ma lahan. Walaalaha weli u maleeyana Cimraan inaa ku mashquulay oo Cimraan iga xanuunsan yahana, falilaahi alxamdu, Cimraan sida Qur-aan loo saaray aad iyo aad u fiican yahay. Wax dambe oo xanuunana kuma aynaan arag. Qur-aankiya Ilaahay daawo noogu dare. Marka aadaa u mahadsantihiin. Aniga iska caajisinaa. Mararka qaarna qofka maskaxda ayaa buuxsamayso siduu wax u diyaarinayo. Qisooyinka a idiin soo bandhigana waxaa laga yaabaa shan iyo lix qiso intaa dhageysto, qaar inaa faqsi ama xumaan ama faaxisho aan idiin soo bandhigi karin ku arko, iska dhaafo, qaar ay cajabi waayaan. Soo marka lagama yani dheedheel laguma soo diyaariyo. Xataa hadday noqoto Soomaalida qisooyinkooda, qaara inta dhageystaanan ka helin oo aan kasoo tagaa. Marka saa ula socda. Waxaan ku maqnaana waxay ahayd labadan beri aniga iska caajisnaa. Habeen dhaweed xataa muuqaal inta isku diyaariyey oo labistay oo kaamiradii rakibtay aan muuqaalkii 10 daqiiqa dhaafi waaye, lianoo ma jecli anigoo juucjuuc iyo caajis dareemayo inaa muuqaal idiin duubo. Waxaan jeclaa anigoo faraxsan, nafteydana happy ay ku tahay, inaa muuqaalada idiin diyaariyo si idinkana idinkaga farxiyo. Waxaan arki jiray macalin xilligii dugsiga sare aan dhiganaye, wuxuu noo dhigi jiray maadada axyaaga uu noo dhigi jiray, biology, qofba siduu u yaqaana, English iyo maxaa la dhahaa iyo Carabi. Carabi axyaa lagu dhahaa, Englishna waxaa lagu dhahaa biology. Soo macalinkaas wuxuu sameyn jiray, markuu juucjuuc iyo caajis naga dareemo oo xiisada soo galo, intuusan casharna siinin wuu naga qosli jiray. Waa xasuustaa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Wuu naga qosli jiray, waxyaabo funny uu noo sheegi jiray. Marka qaar intana istaajiyo uu haddana "Fadhiista, istaaga, fadhiistana" dhihi jiray. Macalin takhasus ahaan uluhu ahaa ardayga sida wax loo baro. Marka waxyaabaha aan ka bartay kamid ahayd. So aniga marka maadaama ay daawanaysiin, ma rabi idinkan inaan juucjuuc idin geliyo. Waxaan jeclaa anigoo faraxsan, faxfax ah, inaan muuqaal idin diyaariyo. Marka Ilaahayaa ku mahadsan, 2 beri kabacdi juucjuucii iyo caajiskii waa iga baxay, maskaxdana waa ay buuxday, saasaa dareemaye. Marka waa aan ka nasanaayay YouTube-ka. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala markaa walaalihii isoo raadiyey, qalbiyan kuwii iisoo raadiyey, caadi kuwii iisoo raadiyey, kuwii i haleeli waayey iyo kuwii i haleelayba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Soo qisada aan idiin wado haddii aan u gudagalo, waa qiso aad u layaab badan, laakiin waxay wadataa darsi, darsi cajiibahay wadataa qisadan. Qisadan intii aan diyaarinayay waxay ila ahayd, subxaanaka yaa cadiim, dadka qaar yacni inay qof dhan nafta dhaafiyaan sida ay ugu sahlan tahay. Soo qisadan waxa ay ku socotaa wiil lagu magacaabo Nabiil. Nabiil wuxuu kasoo jeedaa calashaa intaa kusoo qorte qalinka. Waxa waaye nin Ilaahay ii dhaafay cidda u yar ah ila leh bug iyo qalin. Hadduu arko anigoo wax ku qoranaya bes waaye, asaa qalinkiiba meel la geeyay ma arkaysid. Almuhim, wiilka qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Nabiil. Nabiil wuxuu dhiganayay jaamacad, sanadkii ugu dambeeyey ayuuna ku jiray, wuxuuna ka qalin jebinayay kuliyadda ganacsiga, tujaaro macnaha. Wuxuuna kasoo jeeday wadan kamid ah wadamadan Carabta. Isla wadankii qaas ahaan inaa u sheego ma rabo, maadaama qisadu ay qiso aada murcib u ah akhiiran noqonayso ama qiso faldambiyeed aada u weyn ah. Almuhim, wiilkan waxay isjeclaadeen ama uu kowdiiba ka helay gabar ay jaamacadda isla dhiganayeen, ayaduna sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda dhiganaysay. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Hadiir, maya, Hadiil. Waxaa lagu magacaabaa gabadhaasna Hadiil. Sanadka qisadan ay dhacday waxay ahayd 2004-tii. Nabiil markii uu gabadhan jeclaaday, wuxuu muraaqabeeyey ama uu u fiirsaday dhaqankeeda, ilaan qofaa jaamacad isla dhiganaysiin waaye. Waxaa usoo baxday gabadhan inay tahay gabar kali socod ah oo dadka aanan dhexgelin, iska xirxiran oo yacni aanan dhib badnayn. Kabacdi aada ula cajaba. Wuxuu dhaha wiil ayadoo la hadlaysa ma arkaysid, ayadoo foodo wada ma arkaysid. Aqiiran gabadhii waaba uula dhac, waa ay cajabise. Kabacdii wuxuu go-aansaday inuu gabadhii barto. Gabadhiiuu Waqti yacni ku raadiyey fursad, aqiiran way u suurta gashe, waa uu bartay, waa la isbartay. Jaamacadda sanadka ugu dambeeyaan ahay, ana sanadka ugu dambeeyaan ahay, xaafadaasaan deganahay, hee kalama fogin, ana xaafadaasaan deganahay. Barasho kabacdi meeshii uu gabadhii wuxuu uga dalbaday inay xiriir yeeshaan. Waxay ku tiri, niyahow, bal sug ii kaadi aan kasoo fakaree oo ani adigana bal aan isbarano. Waayahe, mudday ka fakaraysay, wiilkiina issii baranayeen, aqiiran waa ay kaga ogolaatee. Xiriiraa meeshii ka bilowday, jeceelaa ka bilowday, ilaa aqiirana waxaa go-aan lagu gaaray jaamacaddii markii la dhameeyey in la isguursado. Nabiil suu usii ordaayay, hooyadiisuu u tegay. Aabihiis ma uusan nooleyn, hooyo korisuu ahaa, asaga iyo wiil la dhashay. Kabacdi hooyadiis markuu u taguu sheekadii oo dhan u sheegay: hooyo, gabar aan jaamacadda isla dhigano oo sanadkii ugu dambeeyay isla qalinjabinayno aan jeclaaday, marka waxaan rabaa inaan guursado. Way ku faraxday, waxay tiri, wiilkaygiyo waa kusoo dhaweynayaa, waan jeclahay inaa ilmo ayeeye u ahay oo adiga dhashay aan arko, ahlan wasahlan, ee gabadha isoo bar. Gabadha xaafadka dheerba ma ay degano. Kabacdi maalin maalmaha kamiduu gabadhii wuxuu ku yiri, waa aan kusoo doonanaa, hooyaday iyo hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaaga ehelkayga ha isbartaan. Waayahayay ku tiri. Kabacdii wuxuu isku diyaariyey sidii gabadhii uu hadiye yar inta hore usii qaado uu u doono lahaa. Gurigii gabadhuu tagay. Kabacdii gabadhii hooyadii soo barbaratay, ehelkii soo baratay, waa ay soo noqdeen. Abeenadii ay soo noqdeen, Nabiil hooyadiis waxay ku tiri, hooyo, gabadhan ima cajabin, mana kula jeclaanin, ma kuu rabi ee iska dhaaf. See camaluu dhaha? Hooyo, gabadhan waa jeclahay, wayga dhexbaxday, aadaan u caashaqay, waa gabar kaala araga, waa gabar qurux badan. Gabadhu hadda waa gabar u labisaysa intay jaamacadda isla dhiganayeen, dadka labiskooda daneeyo, bimacna kelima ayada dhan taaganay ahayd. Hooyo, gabadhaasoo kale dhama helaay, waa gabar nafsiyan markaan fiiriyo xataa qof isku qanacsan ah, ee maxaa gabadha ku nacday? Waxay tiri, hooyo dhegeyso, gabadhan ehelkeeda waa aan aqoonsaday, aabaheed haddeer uu faqiir noqda moogiye wuxuu ahaa nin qani bimacna alkelima ah. Gabadhan baabuurba baabuurka ka qurxoonay ku soco jirtay, labisba labiska ka fiicanay gasho jirtay, maqaayadba maqaayadda ka shidanay kusoo cawey jirtay. Waa gabar dalacsiin iyo taajirnimo hooyo maxaanoo kusoo korte, ee boqolaal gabdho aan kusoo hordhigaa, tii aragtidaa kala baxee, iska daa gabadhan. Wuxuu yidhi, hooyo, waxay ahaa jireenba hadda faqiiray yihiin. Waxay ku tiri, dhegeyso, haddeeray shiideen ma ogiye oo aabaheed uu khasaaray ma ogiye, owal gabadhan tujaarnimo ay ku indha furate. Marka waxaan ka baqaa in ay adiga kula qabsan weydo, in wixii aad siisid ay ku qanci weyso, oo dee damac iyo adduunyo kale intay fiiriso inay kugu qanci weyso. Calaayi taxaal, waxaas ka baxuu dhaha, hooyo hadda waa faqiiro, waxay haysatayna dhaanta ma lahan, anigaana jecel hooyo, gabar aan u dhigana adduunyada inay joogto umaleyma. Waxay ku tiri hooyada, wiilkeygiiow, waxaa jeceshaa kaama hor istaagaya, kow dheh, laakiinse aniga waxaan kula jeclahay ayaan kuu sheegay, gabadhaana ma kula jeclaanin. Calaayi taxaal, wuxuu dhaha, hooy anaa jecel, iska dhaaf. Waayahay tiri, kheyr Allah kuugu daro. Waalidka sidiisaba meeshuu war ka keeno fii shay unbaa ku jira, u fiirso. Aabbaha hadduu ku yiraa ninkan iska daa ama gabadhan iska daa ama hooyadaa ku tiraa, maalin unbaa waxaa laga yaabaa inaad tiraa hooyaday aabbay warkay sheegayaan waa run. Nabiil hooyadiis warkeedii dhagahu ka xirtay. Gabadha iyo doonuu yiri, waxaa laisku diyaariyey in lasoo quduubto, loo faraantigeliyo, muddo kadibna inay isguursadaan. Aroosay dhigteen, waa ay aqal galeen. Markay aqal galeen, waxay wada degeen gurigii isla Nabiil hooyadiis ay deganeed, ay hal meel isla wada degeen. Kabacdiyaa waxaa dhacday, hooyadan hooyo waxay ahayd hooyooyinka beri mustaqbalka ka fakaro, lacagay aruuri jirtay oo isdhehaysa maalin un ilmahaaga ha ku baxsadaan. Wiilkeeda laakiin markaan waaba uu shaqeyhaye oo wiil wuxuu ahaa nolol maalmeedkiisa asagu soo dhacso karo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday markay muddo gabadhii isqabaan, Nabiil iyo Hadiil markay muddo isqabaan, gabadhii waxay soo jeedisay Hadiil aheyd xaajigeedii ku tiri, aboowow soo dhawow, aniga gabar wax barata ahay, aniga adiga muddaa isqabnaa, wax owlaadana iskuma dhalin, inaa guri iska fadhiyo aniga mau arko xal. Jaa warkiyaa soo fadfadooyo. Wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa xiratid anigaa ku siinaya, hooyo gurigeeda fadhisa noqomaya tiri. Ani weli hooyo ma noqonin, Ilaahay markuu hooyo iga dhigaa arkaaya, oo ubad hadda ani adiga aan ku mashquulo nooma dhexeeyo, marka inaan shaqaystaan rabaa, gabar aqoon-yahanadaan ahay. Haye, maxaa ka shaqeynaya how dhahay. Waxay tiri, dhegeyso, magaalo hebel aan waxaan maqlay inaysan maqaayad oo kofe.
Inaysan ka furnayn. Marka in badan aan waxaan ka fakarayay inaan nolol yacni tan dhaanto aan adiga ku wada noolaado, aan ku noolaano shaqadan tacabka ee risaq badan uusan kaa soo galaynin leema ah inaan sugano. Marka magaaladaasa waxaan ka furanaynaa meelaha kafeyga iyo waxyaabahan yacni lagu cabo balwadda ah. Wuxuu ku yidhi, haye, waa soo arkaynaa, soo bax. Waxay ku tiri way israaceen, meelay soo arkeen saa waaba meelba maqaayad waaba runteeda aysan ka furnayn kafeeyaho aad in looga dareynayo ay arkeen. Kabacdii waxay ku tiri, adigu dhaqaalo leh ma isii kartaa? Anigaa fikraddan inay najaxdo, guulaysato, ganacsadayaal waaweyn noqono oo aan part one, part two, part three meelo ka furanno anigaa ku tusaaye. Kabacdi wuxuu yidhi waayahay. Hooyadiisu arrintii la sheergareeye. Hooyadiis dhaqaale ay hayso ay muddo keedinaysa ee faraqa ugu shubte. Waxay tiri, waa kaasa intaas ahaayay, Allah idiin barakeeyo. Gabadhii waxay bilowday inay meeshii ayadii ninkeedii ay meel ijaartaan, ijaar iska macquul ah, inay sharaxaan oo kaala arag ka dhigaan oo qalabeeyaan oo meel kafee wax kale ah inay diyaariyaan. Kabacdi markay meeshii kofeygii diyaariyeen oo kala kiciyeen oo kaala arag ay tahay, waxaa dhacday in ay baashii, maxaa la dhahaa, kofeygii iyo qalabkiisii asagana sidoo kale ay soo diyaariyeen, inay maqaayadii iftitaax u suubiyaan, xafladii yar u dhigaan. Maqaayadii waxaaba u maleysaaba meeshii kofeyga dadka dhan inay sugaayeen. Waa lagu soo shamuumay. Waxay yeeshteenaan ku dhahay dad fara badan oo ayaga kusoo xirte. Kabacdi ganacsigii markuu u kala kacay, ninkan aada ugu farxay fikraddii xaaskiisa. Laakiin nasiib daro, muddo xoogaa markii ay meeshii furneed oo wuxuu dareemay xoogaa maseer. Wuxuu dareemay nin walba in xaaskiisii uu afka iskala galaayo, aysan munaasib ku ahayn inay meeshan kasii shaqaysato. Kabacdii maalin maalmaha kamid uwax wuxuu dhahay, dhegeysa Hadiil, aniga ima cajabin meeshan, waxaan jeclaystay inaan iska xirno, kuma qanacsani. Ogow, maxaa dhacay xabiibi? Maxaa iiga xiree? Aniga guriga buurinaa ku dareema, meeshaan dhaqaalo fiicanaa naga soo galay. Ninkan wuu ujeedaa gabadh inuu dhaqaale kasoo galay, laakiin dhaqaalaha waxaa uga daran nin walboo naagtiisa afka la galaayo. Kabacdii inta sasabtay, waa naagi, waa shaydaane, ee waxay tiri, dhegeyso, intaan xiri lahayn soo nin un afka ila galo kama baqaysi? Haa, nin waxaan keenahay, tiri, oo qamarji ah oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadkan badow, yani reer baadiyaha iska ah, badow yaana dhihin, reer baadiyaha iska ahoo asaga dhan laba lafoodahoo, waxay tiri, laga baqaan keena. Waayahay uu dhehe. Ninay usoo heshay, meelay ka keentaba nin waxay keenta qofkii saas u fiiriyaba uu ka naxaayo. Kaasaa irida fadhiisinaynahay, tiri. Ninkii la heshiiyeen, nin maa nin naag maa nin lagu ilaashadaa. Kabacdi ninkii aa meeshii u fariiste. Gabadhii qof juuq u dhahaaya iyo nin la kaftamaayaba adaa sheegaysa, qof walba edab uu maqaayadda usoo galaa, ninkaana irida fadhiyo, edab uu meesha uga baxaa. Ninkii wuxuu yidhi, allaylehe, ninkaanaaba xaaska kuu xafidaayaba, markasta wuu la dardaarmaa, intabih uu dhahaa, sawjadayda nin la hadli karo ma jiro, iiga ilaali, u indha gaduud wixii la hadla. Waayahe. Haddana markay sanad iyo xoogaa adigu iyo 2 sano maqaayadii furneed, haddana ninkii wuxuu dareemay naagtii in dhaqaalo soo galay. Nimanka qaar waa cadow, soo moogid, inuu dhaqaalo soo galay, waaweyn ka noqotay, eeba ka mashquushay, cadaawadaa meeshii ka gashay. Wuxuu yidhi, naagtan awal aniga le lacag warsa jirte, gurigeeday joogi jirte, mar alaal markaa u imaaday badarka iga dabawadi jirte, waaba iga mashquushaba, naag waaweynkeeba noqoto, maba ii baahna dhaqaale, xataa ima warsanayso. Nin adigu wixii wax warsaduu rabaa, ma ogdo? Haddii aa qalintaa xataa ninkaaga wax ku ogtaa waa la warsadaa. Haddaba gabaray ogow. Kabacdiyaa waxaan ku dhahay rijaalnimu ku dareemaa ninka in wax la warsado. Kabacdiyaa waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi, dhegeyso, aniga waxaan go-aansaday in meeshaan bataatanba aan xirno, aadayna xaafadeena uga fog tahay, baabuuraa sii raacay, adoo daalana imaanay, ani waa iga mashquushay, guriga waa ka mashquushay. Waxay tiri, xabiibii, dhaqaalo badanaan suubinay, maxaa kugu dhacay? Maxaa iiga xiree maqaayadda? Kabacdi wuxuu yidhi, go-aankii ugu dambeeyey aan ka qaatay maqaayadan waa xiraani. Gabadhii murugaa ugu bilaabata maalinkaas maqaayadda iyagoo wada joogay sheekadaas ka hadleen kofeyga. Kabacdiyaa gabadhii waxaa arkay ninkii xoog weyne ahaa, muruqiistaha ahaa, ayadiioo murugsan. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraah, Hadiil, maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugsantaa? Nin Haddii aa aragtid gabar hadallo furfuraayo, maxaa kugu dhacay, maxaa la murugsan tahay, maxaa la xanaaqsan tahay, waxbuu maagan yahay, shaydaan waa walaalnimaan kaaga fakaraa iyo walaalnimaa murugta kuula qaybsanaa iyo wax ka jira haba yaraatee ma lahan. Aduu ka bacda ninkii gabadhii amaya wax ma igu dhicin intee ka qarqariso, wuxuu yidhi dhegeyso, aniga walaalkaa aan ahay, isku meelaa ka shaqeynaa, ii sheeg dee wixii kugu dhac waa kula qaybsanaa. Maya, aniga ninkeyga isku dhacsan. Hee, ani ninkaaga, adiga ninkaaga maxaa idinka dhex dhece? Ani ninkeyga waxaa naga dhex dhece, ninkeyga wuxuu rabaa in uu meeshaa iga xiro, anigana lacag fara badanaa dabcan saa ogtaa iga soo gasho, magacaan yeeshay, maqaayadayda inaan qayb labaad meel magaalo kale ka furtaan rabaa, way ii hormarowsaa. Kabacdii wuxuu ku dhahay dhegeyso, cid ku amri karto haba yaraatee ma jirto, ninkan mujeedaa isaga dhanba ka taqallus. Aase tiriyaa, aasuu yiri haa, ka taqallus, nafta dhaafi, hantidaadii adduunkaagana adiga ku fariiso. Kabacdiyay tiri iga tag, balaayo ha kuu sheegto wax shaydaannimo ahe. Maalinkii markay rawaxday gurigii aad, gurigii haddii aadaa arrintii ninka ahayd, ninkaa ka taqallus aa kusoo noqnoqoto, way fakarta, way fakarta, aasay tiri alla ilahe, ninka wuxuu sheegaya waxbaa ka jiro, ninkaa aniga i amraaye shaqada ii diidaayo, axsan waxaaba ahba inaan ka taqalluso. War intee gashay adigu? Inaan ka taqalluso amayba fiican tahaba, alla ilahe, ninku wuxuu sheegaayo amayba saxan tahaba. Kabacdiyey waxay ku fakartayba inay ninkii ka taqallusto. Maalinkii labaad waxay istiri allalehe, naag waxaa noqonaya garoobo ninkeedii dhintayoo xorriyad ku shaqaysato, aan la xukuminoo say rabta adduunka u maraydo. Maalinkii labaadaa ninkii markay is arkeen waxay tiri ninyahow, waa aan soo fakeray, ninkii inaan ka taqallustidaan rabaa, oo xal maa u aragta adigana? Aasay tiri haa, adiga amaa ka noqota fikraddii? Maya, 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 kama noqonou dhehee, diyaara u ah inaan ka taqallusno. Waayahayay tiri, waxaa samaysaa guriga xilligaas iyo xilligaasuu imaadaa, shaqada xilligaas iyo xilligaasuu ka imaadaa, adiga keliya wuxuu yiri fursadda aan ku heli karo leeha iga baajini, si fiican iigu tilmaam. Waayahay tiri, way uti tilmaante. Maalinkii isla uu konfeemka isla gaareenba, habeenkii markuu Nabiil shaqada ka imaaday, uu ninkan Muxsina la dhahayee uu gaaday mujrimkii, gurigii u tilmaante, furihiyay siise, ninkanoo ay ka qasneen oo shaqo ka yimid aa gurigiisii galay. Uu galayba, uu musqushii galayba, uu isiro qubaysoo xaaskaagii saacada kadiba imaahe, uu inta qabsaday uu gurigii meel ugu dhuuntay, uu inta barkin qabsaduu neeftii ku celshay. Uu ninkii markuu rafa maagana bistooladii barkintay ka dhex baxay shanqarteeda si ay u yaraatee uu toogta, buush uu bistoolad ku siiyey caladuul. Nabiil naftaa ka baxde. Nafti hadday ka baxdo, inta soo baxo gabadhii u imaado, wuxuu yidhi naayaa Hadiil, ninkii waa soo qaarijiyey. Caladuula ay tiri, macquul maaha ayuu yidhi, waa aan kasoo taqalusay, waa kaasaa. Ee waxaa ku tiraahdaa inta guriga tagtid qayle qayla dhaan afka jabso, ee waxaa tiraa ninkaygi waa la dilay. Kabacdiyay tiri gurigiiaan soo fiiraa iyo ninkii meedkiisii. Way soo baxday, gurigii imaatay, saa waxayba aragtaba ninkeediioo meed ah. Way fakartay, naagahu ma wax ka shaydaansan hadde. Waxay ku fakartay aqli aan marnaba maskaxdaada gelayn. Xilligaas oo ay ninkeeda ay dilayeen ayadii ninkan Muxsin ah, waxaa jiray dhacdooyin mudaaharaad ah oo isla wadanka ay qisada ka dhacayso aad loogu baaba'ay. Mudaaharaad yacni qaarna xabado dowladdu furtay ku dhintaan, qaarna waxay ku dhintaan dadku sida ay isku dhexgalayaan ay ku dhintaan. Mudaaharaad aad loogu dhammaadaa jiray. Kabacdii inta soo baxday ninkii waxay ku tiri waryaa dhegeyso, macquul maaha inaa iraa ninkayga qofaa inta guriga soo galay uu dilay, gurigana lama jebin, macquul maahan. Ee inta meedkiisa qaadid isbitaalka geey, waxaa tiraa ninkan mudaaharaadkuu ku dhintay. Kabacdina haba loo maleeya inuu mudaaharaadkaas le ku geeriyoodo, xabado si qalada ay ugu dhaceen. Naa wuxuu dhahay naakaa aqli badan maba jirte, waaba fikrad cajiiba. Ninkan marka gabadhan ninka u dilaayo maalaayaxna isagama dilin. Wuxuu ku yiri dhegeyso, haddaa ninka kuu dilaayo waa intuusa dilin, waa inaa bedel isiisid, waa inaan ku guursado. Aase tiri guur ah? Aasuu yiri ha, anaa ku guursanaayo.
Ani ninkaagoo kale ma noqonayi, aniga waxaa noqonaa nin xuriyadaada yacni aanan soo faragashan, saa rabtidaa u shaqaysanee, meeshaa rabtidaa maree, amarkaagaa shaqaynayo, xuriyad aan kugula noolaana. Kabacdii waxay ku fakartay, kan hadduuba ninkaaga dilo mujrimuuba noqonaa, wuuba kashifmaa, asaaba xabsi galaaye, ka ogolow bal haye iska dhis. Sidii markaa haye ku tiri ninkaa marka maalaayacni ninkaa uma dilin. Adigu ninkii markay fikradii siisay wuu soo baxay, gurigii imaaday. Gurigii markuu imaaday, gurigan marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin aawo hooyadii. Guriga markii naagtan ay taajirada noqotay oo dhaqaalo badan ay suubisay, gurigii sodohdeed waa ay ka guureen, ayada ninkeeda guri qaas u ah labadooda ay degan yihiin. Macnaha waxaa laga yaabaa inay isweydiisiin qisada gurigii sodohda maadaama ay degnaayeen, aawo sodohdii, aawo walaalkiis, laakiin way kasoo guureen mar dhexe oo dhaqaalo badan ay suubiyeen. Adigu kabacdi ninkii meydkiiuu soo qaaday xilli saq dhexe oo habeenimo, dadku wada hurdaan, gaariyuu soo saarte. Kabacdi waxaan ku dhahay isbitaaluu geeye. Wuxuu yidhi ninkaa jidkaa kasoo hele, asoo kasoo tag inuu kasoo tag rabaa layidhi, kaala bow, intee u cararowsaa? Markaasaa waxaa la yidhi ninkan maxaa ku dhacay? Ninkaa mudaaharaadkiiu ku dhintay. Aawo dadkiisa? Xaaskiisii way ogtahayo, ooyinay gurigii la fadhisaa. Haa, waalidkiisi walaalihiisna, waalidkiis iyo walaalihiisna ayadaa dabcan u sheegtay. Anigana markaa saaxiibbaan nahay, saasaan jidka uga soo qaado, waa aan maqle. Kabacdiyaa la yidhi inta booliska tagtid soo ballaaq ninka, kadibna naagtiisa ha imaato, daruuri waa inay naagtiisa imaato. Naagtiioo wadee haddii laheede meeshii booliskuu geeyaa, iyadoo barooranayso, ninkaygu wuu dhintay, mudaaharaaduu ku dhintay, baroore jabsatay. Meeshiyaa laga taxqiiqiyey, laga qorqoray. Kabacdi meydkii waxaaba la go-aansaday in la iska duugo, maadaama layidhi si qalad ah oo mudaaharaadyadii uuba ku dhintay ninkan. Kabacdi labadan qof waaba noo gashayba taagan yihiin. Ayadii man alaale iyo markii ninkii la duugay inta soo baxday sodohdeed la degtay ee habeen iyo maalin meeshaan baroorane, wabaa ninkaygii ase. Sodohd waxay tiraa, gabadhaydii anigoo dhalaba waa ka sabray, Ilaahaa naga jeclaaday, Ilaahayaa doorta, ka sabar, wax walba waa qadar Ilaahe. Ninkaygii kama sabri karo, nin fiicanuu ii ahaa, ninaan jeclahuu ahaa, ma ka sabri karaa, soo kale ma helaa ay tiraa. Ugu dambeyntii duqdiyaa waxay tiri, orodoo shaqayso, shaqadaadii ku laaba, ninkaaga kuuma soo noqonaye. Waasay rabtee bil markay kasoo wareegatay ee waxay go-aansatay inay shaqadeedii ku laabato. Kowdii gurigeedii aada, sodohdii kasoo tagtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo gurigeedii kasoo degtay waxaa dhacday oo ninkeediina dadkii oo dhan u maleeyaan inuu shahiidayoo mudaaharaadkii ku dhintee. Waxaa u wacay ninkii nin xaaris gurigooda ka ahaa, ilaalo. Kaale kaalayuu yiri, haddii seetaa ma fiican tahay inuu shushukaansado isku dayay. Ase dhulka la goysay tiri, bilaa edeb yaho bilaa axmaqa, hadda leeba gabar ninkeeda dhimatay ahay, see iila hadlee, saan saa ii yeelaaso. Inta ku qosluu yidhi, dhegeyso, ninkaaga adigaa dishay, waana ku ogahay, adigaana ka dambeysay dilkiisa, mudaaharaadu ku dhinta, dadka kale lee ka dhaadhici. Habeenkii saqdhexe uu ninka la baxaaye aniga waa aan arke, ma fahante? Waa idin muraaqabeeye, ninkan adigoo maqaayadda kaala shaqeeyanayaa, indhaha furuu yiri, waa inaad daqli fooqal aqliya aan ku aamusa isiisid, haddii kalena yaa weelag. Ayadu waxayba u malaysay inuu isaga hanjabaayo, lacag raadis uu yahay ninkan, inuu wax walba og yahay maba u malaysaba. Warsacay tiri, bilaa edeb iyo bilaa axmaqa, ninkayga waa shahiida, waxaan dila ma lehe, waxaa sheegi kartid sheeg. Waa ay ka tagte. Ninkan suu usii ordaayay wuxuu u tegay wiilkii dhintay Nabiil ahaa walaalkiisoo ka yar. Wuxuu yidhi, soo dhawow, walaalkaama waxaad u malaysaa inuu ku dhintay shahiidnimo, inuu ku dhintay maxaa la dhahaaye xabad iska ordayso dadkii mudaaharaadka lagu furay? Waryaha u dhehe, walaalkaa naagtiisa aa kawkasiisayaa soo baxuu yiri, guriga furihiisa gaad, gurigaan soo baaraynaahe sidii aa ku heli lahayd. Wiilkii yacni geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray gurigii horta inuu soo ogaaduu soo baaro. Saa naagtan gurigii horta way kala bedeshay. Gurigii imaadeen xaariskii isagii way kala bedeshay. Dhiiggii waa wax Ilaahay kashifaaye, dhiiggii ninkeeda ay si kasta ay u fujimaagto aa meeshii ka fuqi waaye, si kastay u dhaqdo gurigii dhiiggii aa meeshii ku qalale. Ilaan intii oo yacni ay oysiinayso sodoodeed ay la joogtay waxay isdhehaysa cid gurigaas tegaysa ma lahan. Soo gurigii dhiiggii inta uga qalalay maalin dambe ka dhaqmaagtee waaba uga dhaqmi waaya, sariirtiina way kala bedeshay. Kabacdiyay si u baaraayeen ayba waxay arkeenba meel meeshaan ah Oo dhiig laga fuji waaye. Ujeedda ayuu dhahay, waryaa walaalkaa ayadaa dishe. Kabacdi le booliska u ballaqee naagtii oo iska shaqaysaysa oo waaweynka ah oo kii kalena uu gaagaadayo inuu guursado oo beri iyo beri dambeba uu rabo inuu yiraahdo hayehe iskeenaya waataa ku heshiinina isguursano. Waxaan ku dhahay xabsi dalaq labadoodaba lagu siiye. Sheega waay marka iyo naagtaanaa ka dambeysay sidii loo ciqaabayo. Kowdii way inkireene, ninkaana lacagaa la siiyo. Wuxuu yiri kii xaariska ahaa, haddaad lacag isiiday dadka shuhadada oo ku marqaati furaayo aan noqona habeenkii waxaan u jeeday, videona oo aan ka hayaayo meel dheer miyaa muu yiri. Maya, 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 video yaana dhihine, anigaa u jeedayo indhahayga ku arkay, anaana ku marqaati furaayo. Baaris dheer kabacdi, gurigiyoo la baaray kabacdi, hadda ayagiyoo la ciqaabe, ninkii xoogga badnaayoo laga baqaay wuxuu yidhi ayadaa soo dil tiri iyo maxay soo dil kuu tiri iyo labadoodii asaa dilay iyo anigu ma dilin iyo akhiiran xaqiiqadiiyay sheegeen. Labadoodiiba waxaa lagu xukumay xukum icdaam, yacni in labadoodaba, yacni labadoodaba in kow laga siiyo oo maxaa maya, ninka dilayna in kow laga siiyo, ayadana xabsi daa'im, saasuu ahaa, xabsi daa'im aysan weligeed kasoo baxaynin in lagu xukumo. Dadka qaar waxay u maleeyaan qof intay iska dilaan ama qof dhibaateeyaan inaysan maalin ka shifmeynin. Macnaha iyo ujeedka kale aan sheekada ka leeyahana waxay tahay, labadii qofee horta laqdabo ku heshiisa lilaahidaa isku dirto. Taani shay, nin haddii uu ku yiraahdo walaaltinimaa kuu caawaha, walaaltinimo, walaaltinimo, weligaa iyo laha aamina. Ninka dhinta wuxuu xoogaa axmaq ku ahaa in naagtiisa uu ninku aamino, yiraa ii ilaali, asagi leeba yam intuu u yiriyo asagii mas ku noqday. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.